Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabood dee hadalaya waan arkayo, ciyaal ururiyo, meesha wax kala ka sheegayo, iska hadlaya dee oo Siyaad Barre iyo Majartaan buu ku waashay odaygaas. Waa kuwa u shaqayn jiray maaragtay.
Niman kuu shaqayn jiray.
Waa kuwa
Talo ma talo abti ma abtiyo talo ma lacag buu ku lahaa? Waa kan ku waashay Majeerteen. Ma business bay wada galeen? Ma wax yar bay kala aamuseen? Ma garanayo de anigu ya.
Hadda Nairobi markuu tagana iyagu la fadhiistaa, Nairobi markuu tagana iyagu la fadhiistaa.
Waa garta.
Waa la soo qarxiyey kowda.
Waay.
Marka nin dad dhintay oo Siyaad Barro Allah yarxama dhintay eryanaya oo waxbuu nagu sameeyey ubadka ka dhaadhicinayo, kaasi de horta wuxuu yahayba ma jirto.
Waay.
Kow, ta kale waxa weeyaan xabad buu dee Muuse Bixi ku tuura, wuxuu yidhi caroos buuba isaguna iska dhiganaya, aniga unbaa ku shaqaada.
Waay.
Waa xabad buu geliyey isaguna uu saaxiibkii hoosta u geliyey.
Waa garta.
Carooska inaa Muuse Bixi dee waa caroos waa wax iska jiri jiray.
Hay.
Laakiin
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Nagu celiye.
Annaguna colaad baanu ku jirnay, isna waa aroos buu gelaya.
Waka.
Oo kaalay, ma kii yaraa dadka afduubi jirayba?
May, ma uma maleeya, kaa waa ku kalaan u maleeya.
Ma kii
Marka carooskaas oo
Ma kii kalaa haddee weynaaye xoolaha ummadda ku wareejiye u xaday?
Waa ila tahay, kaabay ila tahay kii
Maxamed, kii weynaa Maxamed.
Hadal kaabay ila tahay, shaashadan baa ka arkoo dee masii xiiseynba.
Walla iga toobile.
Caadi.
Ragna carruurtoodii buu xaabo ka dhigaya, kii sii yaraana wuxuu yidhi damaanshaada loo dabaaldego, iyagay u taallaya iwa. Iwa.
Wata halkiina la geeyey waa kiilo Beligoodle ha iskugu tagno oo hantashanno Isaaq haddaan lahayn, haddana uu ku celiyey.
Waay.
Dee waa raganimo, waa raganimo hadday de Isaaqu tashadaan ay tala fiican dadka u keenaan.
Isaaqa la tashanaya waa kii.
Haa, lacag buu de isagu iskaga qaataa, waa la isku ogiyo dhulka oo sidaa u hadal baa leeyahy, soo ma garan? Marka arrinkaa waa xaggaas, halkaa kaga bax. Waxaa kaloo meesha aan shalay aan dhegaysanayey wasiir hore Axmed Muumin Seed la yidhaah.
Waay.
Soo ma garan? Ninkaasina wixii aan ka hadalnay halka aan kaga hadalnay ogaaskiisa Maroone meesha laga celiyey, anu waan ku jiruu raggii celiyey.
Waay.
Raggii celiyey.
Ha, ayaan ku jir.
Waan ku jiruu yidhi.
Waay.
Haa, la taliye madaxweynaha la taliye celiyaydu waan ku jiray, laakiin rag baa tolkii ahaabaa iiga sii xigay buu yidhi. Inkastoo maanta ay ila fool xumaatay arrinkan berigii dambe, waan ku wada jiruugan waa sheeg banalo ma sheegi karayo maanta, laakiin way is og yihiin buu yidhi iyagu.
Waay.
Marki waa anagii daaka ka sheegnay nidhi ogaaskaasi Samaroon ubaa celiye.
Yaa celiye kale?
Waa anagii nidhi.
Cid kale uma tegin abti.
Iyaga unbaa.
Sidee iminka lagaaga celin karaa haddaan reer iminka anigu nin system ka baqaya ma ihi, dee dhegayso, nin system ka baqaya ma ihi, nin Habar Awal ka baqaya ma ihi, nin Habar Jecle ka baqaya ma ihi. Yaan ka baqayaa? Ilmaadeerada iyo walaaladay.
Waka.
Nimanka i celinaya, cadowga ii dhiibaya waa iyaga.
Haa, dee ninba ninka wixiiga unbaa dejina.
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Saas waka haa.
Military bay igu soo daayey haddeege Habar Awal militarina iima dalban, ina Kaahin reer Daahir militarina iima badlan, raaskaygaa military ii dalbaday.
Waka jufadaada hoose ayaa military.
Aniga dee kuwaas
Waka dee arrinku waa saa, ninba ninkiisa u baadilo oo dee taa waa anaga ka hadalay, shuqul kuma lahayn arrinkaas. Ninkaa Muumin Saadna ya Axmed Muumin Saadna Ilaahay baa ka hadlay.
Sax.
Waa iswada garanayaan raggii.
Sax.
Wuxuu de maanta kubadda u tuurayay isaguna Muuse Bixi waa inuu Boorama yimaado, waa inuu boqorka maxay sameeyo, waa in ayuu lahaa.
Sax.
De marka ninkii baa ka yidhi, war marka meesha gudaha aad ku jirtay waxaan samayn lahayd, laakiin maanta dibaddaad joogtaa.
Sax.
Oo wuxuu wadanigu dee malaha noqdo halkaabaa maaragtay iyuu maanta dib u soo qaba.
Waa gartay.
Taasina waa halkaabaa kaga baxay.
Waay.
Ta kale waxa weeyaan Gabiley. Gabiley Allay baday ninkii maayar ku-xigeenka ahaa. Koraakii baa laga gooyey.
Waay.
Baa laga gooyey sidii qaasa aqalkiisa laga dhigay, soo ma garan? Yaa. Waana waa wixii oo dhan baa laga qaaday.
Dee baashu sidaaba u soconaysaa oo way siisiibanaysaa, Allaha saanadee ma garan.
Waan gartay.
Way siisiibanaysaa, kolba dhinac bay ka socotaa. Dee anuu intaada kusoo koobay. Dhulbahantana waxaa le ciyaarta iska daaya, shaqadiina gala.
Sax.
Ama jeclaana waa wuxuu Alla ni kala qabadee haddii aad diideen wanaagii. Waa waxaad Aad ka hesheen dahabisa.
Waa waxa ka heshaan. Exactly. Idinku badheer baa tiini, iyagu waa idinku Habar Jeclay, duulimaad baa tiini, waanu idin aragnaaye.
Duulimaad baa tii.
Waxba ha naga siinina waxa ka heshaan.
Ilaahayna u maaragtaa, ummadduba wayna aragtaa. Marka waxaad ka heshiin wada, caawadaa bilaaba oo wada.
Annaga haa.
Haddana dee isagaa yaqaan.
Isagaa yaqaan.
Ama ha yeesoo maaragtay sacabka ha tirsado.
Sax.
Ama dhulkiisa ha hagaajisto.
Sax.
Waa sidaa. Dee Soomaalida dhegeysanaysana waa salaamay. Ninkii Samarona saaxiibkeena waa salaamay.
Sax.
Gabadhii Ogaadeenaya ka soo hadlaysayna waa salaamay.
Maasha Allah.
Boqorkiina waa salaamay.
Sax.
Salaam waa nin wadalahay Soomaalida, Allah wax ka kalo keenatay.
Sax, aad iyo aad.
Baxay dad.
Aad baad umahadsantay. Wakaa marka waxaan idin leeyahay, ina Biixina wuxuu ku jiraa wax la yidhahdo birikinaas. Birikinaas aroosyo ayaa la gelaya. Inamadiinnii arooska u diri lahaydeenna waa la shidayaa sida xaabada. Yay u taallaa markaa ka talo, bal yay u taallaa korandhaqale ciyaalkiisii inamadiisii yaryaraa intuu hantidii ummadda u boobay iyo shacab iyo dan guudba intuu gacanta ku dhigay ayuu yidhi: "Aabbe, guurguursada, anigu waan xumbaynayaa, nolol ku noolaada." Wakaa adduunyadana waxaanu haysanaa awraree. Oka beesha Garxajis baa soo hadhay. Garxajisow, tol baynu nahay. Horena waan idinla hadlay, iminkana waan idinku soo celinaya. Ina Biixi afkiisa miyaad ka hadashaan doorasho yidhi waan qabanaya iyo isku sadkanaya wax? Waa maya. Nimankii aad dhasheen ee gurigoodu gubanayo ee salaadiin isku sheegta Habar Jeclo ayaa buurtii idinka soo horteeyay. Salaadiinta Garxajisoo is wadata rajo quranana buurtaynu lahayn. Wax rajaa buurtaasaa jirtay. Maalintiiba ina Bixiye inamadiisii la waay. Ma garanaysaa? Ah. Calaykum assalaam waraxma. Aad baan kuu salaamayaa, abti. Waa aaladii wey.
Aad baan salaamaya dhammaantiinba, waxa weeye dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye aragti xaaladda guud baan idin taabanaynaa. Waynu aragnaayo dee xabad kagama tegin ciyaarkii yaraaye maaragtay dee underage ahaa, ma garanaysaa?
Hahey.
Waxa weeyaan meesha kusii wadana waynu garanaynaayo, de waxa kaga horeeya waynu garanaynaa.
Nacam.
Iyagoo bilaa experience ah oo bilaa khibrada oo aan tababar lasii ku filan. De wuu soo haligayaa uun. Dee sidaa imika aynu maqallayna, dee waa kaa kiisii aroosyada dhiganaya, ma garata?
Hahey.
Waxaan kuu sheegayaa abti inaanay waxani dee wax ay maaragtay aynaan balaawaanayna ay dad tahay.
Hahey.
Toos waxaan u garanayaa inan yar oo waxa weeyaan iminka 14-kii galay, 14 jir ah. Oo xaafadda iyadii ahaa oo magaranaysaa midii abkii dhalay, wuxuu ka mid ahaa qolyihii lasoo tababaray ee darweyne la geeyey, dee oobjacinta lasoo ciyaarsiiyey, dee la yidhi yaa
Haye.
ila oobjici tababar maahe.
Maahe.
Ayuu ka mid ahaaye 25-kii August ka yari wuxuu noo sheegay, Ilaahay horta uu ka badbaadiyey 25-kii August oo muu tegin isagu.
Waaye.
Oo markuu tababarka soo dhamaystay buu xaafadda soo aaday oo deedna wuu ka haray qoladaa hore.
Waaye.
Wuxuu sheegay inaanay xabadi ka harin intii la soo tababartay horta isaga.
Waaye.
Oo 25-kii August lagu leefay oo yacnaha aanay xabadi ka soo noqon.
Waaye.
Waxa ka badbaaday baan umalayaa mid ku yaroo la qabtay oo odhan jiray qorigii waan tuuray markii dee xabadu bilaabantay.
Ahey.
Isku da' bay ahaayeen markaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii yidhi geed baan hoostiisan qoriga ugu tuura.
Geed baan ku tuuray, qoritaankiina waa siidee dhacaray.
Waaye.
Kaasaa baa wax nolol imika lagu tilmaami kara dee ka haray. Wax allo wixii kala siigadii iyo qiiqii baa dee jiray.
Waaye.
Oo carruur bay dee ahaayeen.
Waaye.
Kii yaraa ee maalintaa ka haray baan iyadaan idi ogeyn aan xaafadii cidiba ka ogeynba ayaa la kaxaystay.
Waaye.
Oo ka mid imika qolada imika la geeye ka mid ah.
Waaye.
Marka waxaan idiin caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed loo sheegaya iyo qolyaha qoqolisaanka u dooda intaba inaan loo aaba yeelayn oo waxa weeyaan criminal meeshii aan ka socdo oo carruur yaryar oo under 8 la gurayo.
Sax.
War haddii xitaa dagaalamaysaana dagaal u diyaar garoobeen. Dee dad qualified oo deeq haysta labada yaa.
Haa, dee Abta waxaa taa war rag waaweyn aanu la dagaalano iska celino ka carruurta naga daayo.
Waa Ciyaalka maxaa laga haligayaa?
Waa run.
Marka waxa weeyaan intaas horta waa intaasoo waa cad, warkaas wuu cad yahay.
Waay.
Under 8 meesha lagu tuftay.
Waaye.
Oo dee kaaba iyagoo nool nool garanaynaba.
Waaye.
Ilmaha yar waxaan garanayaa 2015 ku qaawanaa. Gacan baa ilma yaro meesha cararayo ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Toos baan garanaya. Marka waxa weeyaan dee in kuwii waaweynaana aroosyo loo dhigo oo magaalada ay ku baashaaraan. Waxay suugad soo xidhaan magaalada dhexdeeda ka nacnacleynayaan inay siidihii imanayn.
Haye.
Dee waxaas wax shaqaynaya maaha. Waxa weeyaan meesha waa lagu ceeboobay niyo waxaad moodaa wixii imika inay baarix la noqotay qaranka lagu sheegayey.
Waar qaran ma jire, qaran iyo waxaan ka sheekanaysa waxay. Abti, qaran ma jiro, waa kuwa le waxa laydinla dagaalamayaa isir ahaan, Isaaq ahaan. Waayo waxa la soo ururiyey waa reero, ma aha qaran.
Aabee qaran ma jira dee markii
Oo reer waliba egeg, reer waliba egina bixi waxa la siiyey oxygen, reer waliba isagaa xoolihii qalqalaya, xoolihii keenaya, inamadii keenaya, u soo xiiraya wixii ay raadinayeen. Eeg, i dhegayso, SNMtan kaaga sheekaynaya. Markii ay u dhaqaaqi weyday ee ay soo dhaafi waayeen Diri Dhaba iyo meel walba ayaa nala dafsiiyey oo shacabkii la soo geliyey. Maxaa nalagu muday? Bahal la yidhaahdo injection oo la yidhaahdo Daarood nacayb. Ilayaabti maa jirini, annagaa dalaqna la siiyey. War waxaan xaggaa ka keenteen? Tiibaa lagu celiyey. Eeg, tii berigaa u fushay iyagoo jamhada ayaa maanta iyagoo qaran sheeganaya yay isticmaalayaan reer.
Mee waxa weeyaan
Waxani waa beelo idinla dagaalamaya, ma aha qaran.
Waxaan
Waan idiin caddaynayaa oo Habar Jeclaa ka ah hormuud. Run baan idiin sheegaya anigu. Idinkuna wax allaale waxa la hadhaanoo dambe iyo nabadgelyo dambaa ku dhadhawaaqdaan ma maqli kara anigu. Waayo Waayo intii aad nala hadlayseen, intii anagu aanu hadlaynay message ku binayn, intii abti laga sheekaynay, intii adeer laga sheekaynay, intii daris laga sheekaynay, waynu ka sheekayn.
maba jiraysa.
Waxaa laydiin arkaa niman qaawan oo yaacayoo baqaya. Annagaa runta idiin sheegayna.
Meel way
Isaaqna anaa idiin aqaanoo ka dhashayoo asxaantaba shaqo kuma laha. Bal kan la yidhaahdo Kujare ee Barre Cabdille ee Salomadow ee aad sidaa siiwaga iyo sikawyab iyo biyaamyadu dul harsanayaan eele garaadadaa baqaya aan eegno. Wax badan baan ka digay.
Ma jirin. Ninka waa iska dhulbaanta inuu maanta
Wax badan baan ka digay ee waan fasaxaya Habar Jeclo Dhulbaante, waan fasaxaya oo wallaahaya.
Halka waxaan sheegayaa inaanay
Iska kaaya celiya abti, Ilaahay ba idinla jira. Anigu intaan hadlayey waan hadla, laakiinse dulmi ise dulmi.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa reerkii yaraa ee qoysaskii yaraa ee isugu tegi jirteen idinkoo marna qabiil iyo qaranba watay ee aad leyn jirteen.
Ha, ma aha.
Waxan ma aha.
Ma aha.
Waxani ma aha ma
Maanta abti, maanta adaa ku haystee.
Kusoo
Maanta abti idinkiibaa systemaho jamhad ba idinla dagaalamaysa, Isaaq la yaabo.
Dee horta Sheegto maalintii ma garanaysaa Khaatuma ay madaxweynaha dooratay.
Anigu run baan idiin sheegay.
Ereygaasini wuxuu ahaa wax system dowladeed leh Khaatuma jirta soo maaha.
Haa, de wata imika isxakamaynaysa.
Tii baa ka xaasil garowday.
Dee haa.
Wixii imika la dowlan jiray beeray noqotay. Oo waxa weeyaan dee beeraba lama oran kara dee beel keliya.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi abtiyo, jilib jilib ayaa ciidanka loo qortay, jilib jilib. Imsaa tihiin Axmed Faarax 8 jilib la kaaleya, jilib walooba intaa Reer Daahiro mise jilib baa tahay laka munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeye. Musaabakor mise jilib baa tihiin? Wa annagana weydiiya Habar Jeclo.
Maalintaan quustay waxay ahayd, Sultan, maalintaan arkay Ciise Muuse ee lagu qabtay eriyadan buu hoose.
Maskax Buqle.
Maalintii
Waa kuwa egeg, waa ninka uu ku jari lahaa. Egeg, egeg.
Goormu Ciise Muuse geela halkaa ku raacay?
Ma i dhegayso, waa maalinta uu ku jari lahaa labadii nin ee reer miyiga ahaa ee shacabka ah ee ku qabateen keena. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, aalad baa la soo gelaya. Goorta Maskax Buqle geela Ciise Muuse soo gaadhay waa goorma? Ila annagii baan gaadhini, waydin sidii.
Mee waxaa
Yaad bal ku jarow, ila meesha Beder baad moodaysaa, waad i garanaysaa aniga awowgaaga anaa dejiye. Bal xaggaad ka keenta? Waa diideen nabadgelyo inaa ku diid, waa diideen inaa ku fadhidaane. Waan fasaxayaa, ogaada, waa la diiday nabadgeliyo, soo maaha?
Nabadgelyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, guri guri baan usoo sheegaya. Alla calaama idinka ifi. Ina Biixina.
Waa in lagu sameeyo.
Ina Biixina inamadiisii aroos. Markaasaa la leeyahay, eeg, oxygen baa been ugu shubeene, Kanadana guryaha looga dhisa. Ma oga in Dhulbaanta fadhiyo oo communitiyada iyo dowladda Kanadaba ku jiro. Bal sidaa guryahan u degaysaa, ila ciidamo sirdoon leexsane ma jire, sidaa ku galaysa gaangiistar Dhulbahantaa baa jooga magaaladani. Bel ku degta.
Waxa weeyaan waa waxa weeye way ka lusan tahay. Dagaalkii waxaa laga qaaday afkaa laga qaaday dagaalkii iyo siigadii maalintii dhawey dhacday ayaa lagu wareeray, ma garanaysaa?
Abti, ka waran waxa kaloo dhacay laba nin, midi dee waaba degaankiisiiyo waa Harti, laakiinse ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Abgaal ee Bayuur Soomaaligaa dee waa Bayuur. Ninkaasi waa Bayuur la yidhahdo Calwaan. Waa nin Soomaaliya. Abgaal iyo Hawiye iyo Irin iyo Dir iyo hooyadii baana waxaa ku sameeye buuri.
Ninkaasi haa, isaga mowqifkiisu waa Soomaalinimo.
Waa Soomaalinimo, ma garanaysaa?
Alwaan, haa.
Ayaa lagu soo dhoweeyey SSC iyo dee Hartigaasaa soo dhoweeyey iyo Puntland iyo wax.
Waa.